Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Ma ka hesheen soo dhaweynta cusub? Yaa gabdhaha kheyrka qaba ee dhegeysto qaar ay igula dhago markaan yaa wixiyga dhaho maya aniga halqabsi ii ahayd ama carabkayga la qabsaday ama saan idiin fahansanahay waay saaxiibadeyda qaaliga. Laakiin waqti dheer oo sanadaha ay dhegeysanayeen waxay dhaheen waxaa leedahay male, wax kasta Ilaahay baa leh, so aan kuwaanine naftirkaagee asxaabta qaaligaa leena dheh, hore u bax. Maxaan ku diidaan dhaa aniga dembi maanaa rabo yaa hadiiba lay dhahay waxba ma lihid, waa runa, waxba ma lihi. Adduunkan keligaa imaada, keligaana ka tagaa maalintii lee wacee warsan iyo weersan. Yaa soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Soo saaxiibadeeda qaaliga haddaa idiga maqli weydaan ama xoogaa halqabsiga aan la qabsado, maaha inaa idin nacayaa. It's just xoogaa dad culamo ama wadaadaha meesha fadhiya marka hadalka way ila sasaxayaan, waxay leeyihiin afkaaga waxsan Allah ka keenee, yaa ku ekow le waxaa nooti tilmaantid iyo xaal adduun sidoo Ilaahay yaa wax ka yeela. Marka soo dhawaada, waa run, waxba ma lihin. Ilmaha markaa tiraa, ilmahayga markaa tiraahdid, Ilaahay baa le, ilmaha ii jooga Ilaahay u joogaan, waa inaa dhahdaa mar walba, waa inaan Ilaahay xusnaa. Soo dhawaada, afkeena Allah wax san ka keeno. Meesha meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waayahan xilli qaldanaa shaqeeyaa, habeen leydaan shaqeeyaa, maalinta qadka inaan kama maqanahaa dhici karto. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Reer dabiib hadba saan isku haleelnaan gambarka isku aga dhiganaa. Barnaamijkan hordhiciisa hore waa aniga idiin sheegay, idin dhahay muhiimadda waa tii hadalkii Soomaaliyeed oo ka mid ahaa hadalku ha yaraadee howshu ha badnaato. Marka waxa aad u baahan tihiin, howlaha aad soo raacdeen ood ballanta u dhigateen, hoo aa lagu dhahaye sii doono, siraad sii doono, ya sii doono. Marka markaan ismaqalna, laakiin iska saxsax wixii markaas adiga xaggaaga kasii yara dadban eed u baahan tahay ama kuusii qaaska waayo qof walba tiisa waa u gaar, tan kalena waa naga siman tahay, waa ta guud ama ta gaar ee naga siman. Okay, soo dhawaada inta dhiirigelinta dhegeysato, dhuudhuujinta dhegeysato, janalka ku xiran, programka ku xiran, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Isku roon dad badan ma jeclo, waana wax wanaagsan. Qof walba inuu isku roonaado waa muhiim, waana wax u wanaagsan, laakiin dadku ma jeclo. Dadku isku daran ayay siboodaan, buuqa, qaylada, simxadda, waqti dhumiska, bukaan socodka, wax aan loo baahnayn oo waxba laga faa'iideynin bay dadku ku mashquulaan. Dantaada markaa garatid ama qofka dantiisa uu garto lama rabo. Dadka dad ugu dhawaa laga yaabaa inay buuq furaan, maadaama qofkan uu danaysta noqday oo dantiisa ku mashquulsan yahay. Marka soo dhawaada, aniga waa idinku siboodaa, dantaada ku mashquul, naftaada wax kaaga fiican male. Maalintaa xanaaqsan tahay adiga unbaa og, maalintaa faraxsan tahay Ilaahay ka sakow adaa og, maalintaa xanuunsan tahay adaa og, Ilaahay baa wax og, maalintaa caafimaad qabtidne dabcan adaa og, Ilaahay baa wax oge. So inaad faraxsan tahay ood faa'iidaysatid ood adduunka fahanto ood waxun wanaagsan isku soo kordhi sidaan kula jeclahay. Meesha waa meel waano, waa meel dhiirigelin, qaybta hoosena waa meel nafaqo. Soo dhawaada, gambarka u fariista nafaqada, ha isdhararina. Soomaaliya waxay tiri hadda ka hor, gacalka ha iska boobin. Damiis ha ka degdegin waayno, danahaaga ha ka degdegin, tartiib tartiib tartiib. Dhiirigelin wanaagsan, dheeftana mid idiin fiican Allah idinkaga dhigo, midaa sahal ku heshaan Allah idinkaga dhigo, meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, waa idinla jeclaa kheyrka maalin walba inaad markaa i dhegeysataan, nilii lag jareeyo, wixii idin roon laga waramo ama laga faahfaahiyo wax inaad hore ka heli kartid. Laakiin ha isdedejinin, wixii markaa u bogtid u bogtid u bogtid kal iyo laab, tartiibu raadi. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu fuulo orodaa looga dagaa. Inay wax noo hagaagaan horta muhiimaddu tahay, maadaama aan ku xisaabtamayno waqti ama da' ku xisaabtamayno danteenna, hadba halka ugu roon, wax walba inay noo noqdaan wax dabiiciya Ilaahay idankiisa insha Allah, chemical free, wixii u roon howlaheena aan dhuudhuujino, sida hadda arrinkan hortiina yaalloo kale, ugxaanta wax u roon, caadeynta u roon, hormoonka u roon, tabarta u roon, quruxdii hanaanka u roon, yeah, wixii roonaa la rabaa. Ya marka aan kala baxna hadalka qeybta ugu fiican. Soo ayagu ma dhahaan wixii xun baxaa waa leh, ya wixii roonaan rabnaa.
Aan saas u fahano, taasaa muhiime, taasaana macquula, taasaana wax noo tarayso. Qofkii runta ka rooro asiga unbaa soo noqonaya. Waa tay Soomaali tiri, lama huraan waa cooska jiilaal. Waxa kuu roon ma huraysid, waxa kuu daran ama u roor ama ka roor, waa awalba waa kuu darnaayeen. Haddaad ka roorto, finally aa wax fahanto, alxamdulilah. Haddaad dhex meeraysatana adigunbaa ku baaba'ay, soma? Waa wax laga garaadsado. Maanta dagaal iyo buuq iyo xanaaq iyo xanuun iyo rafaad iyo hagaas iyo baaba iyo confusion iyo waxaasoo dhan waa temporary, waa wax qasiyad lagu dhex galo degdeg ama kama ama aqoon la'aan ama waayo arag la'aan ama da'da. Waa tii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Wax walba haf ay kusoo leeyihiin, laakiin inay kugu dhexnagaadaan ma aha. Lasay dagaalaa gashay, maalin kasta buuq ma ku jiri kartid. Okay, saasoo kale u fahan. Marka aad xataa program wado, programkii waa ku dhex weynaani. Lasay maalintii koo lagu guursaday, intii la guursaday, intaan guur haysanin, guur kheyr qabaa la haysiiyo. Marka koo lagu guursaday waxaa taqaanid male, waxaa ka imaatay guri wax lagaa caawiyo, sariiraha lagula goglo, guriga lagula xaaqo, cuntada lagaa kariyo, helping hand kasoo dhexbaxda, ilmo yar oo gurigooda ka mid ahaaya ahayd. Way jirtaa gabar keligeed degan ama gabar da'roon ama gabar qurbaha degan, way iska jirtaa, laakiin majority-ga gabdhaha gurigoodii ka imaatay. Hooyadooda digsiga bariiska karinaysay, canjeerada dubaysay, hawsha la qabanaysay, dharka warwaraysay, dharka la firaashaysay, goglaha bedelaysay, daahyada bedelaysay, howlaha culus oo dhan hooyadeedaa kala waday. Haddii maacuun la gadaayo, haddii guri la cadaynayo, haddii waxaasoo dhan hooyadaa macaanaa kala waday. Maalintaad adigu gabar weynee guur gaartay, guur heshee, nolol samaysatay aa noqotid, abaay adaa lagaa rabaa. Jikada wasaqadaa seexatay, iyadoo wasaqa usoo kacee. Waayo inta Ilaahay ilmo ku siiyey, ilmihii kuu koreen, ilmihii haddana hawsha kaa caawinayaan sidaadii oo kale, ood gurigiina ay dhaqdhaqaayaan ama gurigoodii ay dhaqdhaqaayaan ama gurigaaga ay dhaqdhaqaayaan, lama joogo. So is adigii odagaaga waaye, Ilaahay baa lehe. Kabacdina waxay noqonaysaa wax walba in adiga lagaa sugo. Aqli oo dhan adaa lagaa rabaa, fikradoo dhan adaa lagaa rabaa, farxadoo dhan adaa lagaa rabaa, adduunya inaad ka daba orado adaa lagaa rabaa. Marka markaa dhegaysanaysa dhiirigelintan oo kale, wax kala dhexbaxoo ah howlo inay adiga ku sugayso. Haddii howlo ku sugaysa, maxaa la rabaa? Inaa naftaadana ka shaqaysa. Baabuur bilaa batroole inuu soconayno waad og tahay. Qof bilaa nafaqaane wax badan ma qaban karo. Taas waay dad badan waxay dhahaan waa xanuunsanahay, ma aqaanisaa caafimaad ku heli doon. Niyeyso, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaane. Af Soomaaliga kala soo dhexbax. Appka ma la soo dejisto? Hadda hadaa TikTok weligaaga tagin ama Facebook tagin ama whatever, hadda smartphoneka YouTube wuuba ku imaadaay. Appabka qaar haddii dankaaga xiran tahay, sida bangigoo kale iyo download ma ku sameynaysidoo, saasoo kale download isku samee. Micnahaaga fahan, micnahaada soo download garayso. Caafimaadna intii kaa qusayso waa dawo, intii kaa qusayso cunto, intii kaa qusayso waxaa qaba kartid, awooddaada dhaqaale waxay tahay. Ha ka roorin micnahaaga adduunya, ha ka roorin. Marka waa adduunyo meeshaa meel dhiirigelin waayo, howlaha haweenle looga hadlaa. Of course haddaan rag soo qaadanana anagoo la hadlayno waayo ama anoo la hadlaayo gabadhii xaasa iyo siday ku heli lahayd, Allaha u sahle wixii u roon qoyskeeda ama isfahanka qoyskeeda ama horumarka qoyskeeda iyo wixii lamida. Laakiin ragga kuma sii fogaado, waayo intaas ha iila soo xiriirta inay ragguba iila soo xiriiraan ayagoo raba inaad tooda laga hadlo. Anigana nin ma la hadli kari. So yeah, sharciga ay qabanaya amar dowla mudeeceedhe ninkii diida dabaal. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waayo, saaxiibada qaaliga iskale. So saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Adduunyo howlo kama dhammaato. Okay, adduun howl kama dhammaato. Mararka qaarkood waxaa dhacdo howlaha kugu soo furfurmayaan. Isla tacaal wanaagsan. Howlahaas waxaa laga yaabaa wax kuu wanaagsanaa inay itixaanaadaan, itixaanaa u imaanayo wixii wanaagsanaa waaya. Let's say you were full of love, jacaylaa kaa buuxay, qof qalbi wanaagsana ahayd, qof xoog furana ahayd, qof dabeecad macaana ahayd, qof walba inuu wax la qabta jecela ahayd. Okay, maalinta dambe waa kaa daba imaan kartaa, adoo waxaa arki kartaa diidaba, because naftu marbay xataa diidaa iftiinka, maqalka ama qaylada, buuqa, miriq miriqda, weydiiska, I don't know, howlqabadka. Nafta waa daashaa, aaday u daashaa. Mararka qaarkood inay nafta daasha ma ogin, laakiin waxaan arkaynaa anagoo fed up ah, anagoo waxba dhihi karin xataa, laakiin waxaasaa iga qaldan iga daaya ama waxaasaa idhiba iga daaya. Afkaaga waxaa cunaysidaa diidi kartaa.
Weligaa mis aragta adoo dhahay dhanaan badan ma xamili karo, macaan badan ma xamili karo, cunto qabow ma xamili karo, cunto kulul ma xamili karo, cunto oo basbaas basbaas le ma xamili karo, ama u baahan cunto yara dhandhanaan leh, cunto yara macmacaana. Marka jirkaaga ma hadlaayo, laakiin wuu dalbanaa. Koobka shaaxa markay kaa qabato jikada kusii dhugdhug leedahay ama aad dalbanaysa, koob shaaxa sameeya, dalabaad waa hadalka ku damqana saasoo kalea diiday. Weligaa dadka qaar maynan arag, anigu kolley waa arkay hadallada qaarkood oo dadka qaarkood ay igu leeyihiin waa dhibsana, waa booda, because waa kind of a attack. Waxa taagan qofkaan arki karinaa layiri, waxa soo socda ma arki karo. Okay, let's say anoo hurdo ooba jiifo, adduunkaba qaa'ibka ahon war u hayn adduunka, baa waxaa dhacda qof ay wacayo. Wuxuu ku leeyahay qofkii, maanta oo dhan aan ku raadinayay, saddex maraan ku soo wacay, afar maraan ku soo wacay, dadka uma jawaabaysid. Qofkaas ciduu rabuu noqon karaya, family member oo noqon karaa, friends YouTube-ka iga soo dhegeysto noqon karaa. Qofkii wuxuu cagta dhulka ugu garaacaa inaan la hadlo. Imagine marka adiga adigoo gym ku maqan, adigoo dhakhtar private ku maqan, adigoo hurdo, adigoo dukaamada wareegaya, adeeg soo gadanaya, because topigaa kugu furan, caadaa saxee, ugxaanaa korinee, hormona levelkiisa saxee, babya isku diyaarinee, waa iscaateyne, waa isqurxine, waa shaqo tagtay, lifekaagaa ku mashquulshe. Dadkaagiyaa markay kusoo wacaan ama gurigaaga iska imaado bilaa ogeysiis, waxaa lagugu eedeynaya intay jirtay. Ma dhihi kartaa aniga ugxaanaan korinooyaa waayahan, marka dukaamadan ku maqnaa, qudaaraan doontayo, maaragtay jiimaan jirayo, meelaha masaajkaan aadayo, hebloobaan, ma dhihi kartaa? Afaarahaas aday kuu taallaa. Qarashkii kaa galaa, waqtigii kaa galaa, wadwadkii kaa galaa, jaceylkii kaa galaa, ducadii kaa galay, aday kuu taallaa. Ummadda waxay rabtaa un adoo dhalay inaan dhakada kaaga soo dhacan. Heblaaya wiilay dhashay, heblaaya mataana ilaahay siiyey, heblaaya gabar yaray dhashay, heblaaya dhakada waxaan rabnaa inaan uga soo dhacno adigoo dhalay. Dhashan waxaa laga yaabaa inay itxaaman tahay. Lasay tubooyinaa kaa xiranaa lagu wasaqay la xiran yihiin, waddada loo maraa marowsaa, marba nafaqaa raadinaya, marba howlaa raadinaya, marba intaa ka baxee. Your flushing your fallopian tubes. Inta time aad naftaada siinaysid ood wadadeeda u maraysid, ummaddu ma ogolo. Okay, ilmo yaryar hadduu ilaahay ku siiyood ilmo korsanaysid, waqtigii abaa ma hadli kara, ilmaha kala seexsana, dadaa kaaga xanaaqa. Abaa cunugan GP wada ama dhakhtarka xaafadda wada ama cunugan qur-aanka geyna ama may, aday ku taalaa. Annaga waa ku rabnaa, waa ku rabnaa, sheekadaadaa rabnaa, nuxnuxdaadaa rabnaa, waqti dhumiskaagaa rabnaa. Lifeka saas waa. Marka isku roon marka cidna ma rabto. Markaad ku mashquushay inaad xoolo tabcato, cidi kuma rabto. Markaa aad ku mashquushay inaad aqoon kororsato, cidi kuma rabto. Sometimes dadku waxay dhahaan, maxaa maamuwaano ka dhegaysanay saacad dhan, waayaa u fadhi karo saacad intaas? Waxaa waaye waxa fahmin, laakiin waa dhegaysan karnaa saacad dad ay iscaynayaan TikToka qolalka oo nacalada laysku fardhinaa 2 saacadood, 3 saacadood, adoona far xataa guriga u fiiqin, adoon guriga dhaqan, daahiyada bedelan, cunto sii karsan, firiijka dhaqanin, jikada kasoo dhex bixin, musqusha kasoo dhex bixin, meel kasta dhaqanin, ilaa xariga dhagaha intaa u gashataa howl kasta qabsan kartaa, sax? Bluetooth intaad gashato dhagaha baa guriga dhan ku dhex mari kartaa, telefoonka intaa meel iska dhigto. No, waa inaad u yuurartaa ood u cuuriyaantaa oo maanta oo dhan u fadhidaa oo maanta oo dhan u dangabtaa. Markaas is fine. Aniga kelmadii ma dhaafin maanta 3 saacadood aan qolkaas dhegeysanaya, wax allaala wixii ka dhacay dhan gacantaan ku haya. Aniga iga wareysa, anaa joogay, anaa duubay, anaa haayo waxa lagu hadlayo dhan, anaa haayo. Dantaadi ma hayse mase war iyo xandhadoobaa hayse? Cidi kuma rabta marka markaad danaysta tahay oo dantaada aa raadsatid. Hadhowta markay wax kaa qaldanaadaan, de aday kuu taallaa. Haddaa xataa nafta macaan gabto oo aad dhimato, Ilaahayow muslimna duuga noo sahal, no problem. Hadday dantaada ee ti ugu dambeysa aa gabto, aday kuu taallaa. Wejiga Ilaahayna waxaa la tegaysa, aday kuu taallaa. Marka waa la qiyaasay, waxaa la yidhi qofkaas maxaa ku roon? Isku roonaa la yidhi. Isku roon ma ruqato. Qofka isku roon tin ilaa ciriboo ka warqabaa, gudo ilaa bannaan oo ka warqabaa, kelmadda afkeeda kasoo baxayso ama afkiisa kasoo baxayso qofkaas ka warqabaa. Meeshaa marka meel dhiirigelin waaye, meel qofkii dadki inta isku roon unbaa fahmi karto. Yes, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Dabcan hadalladan ku wada hadlaa dadka ma wada quseeyaan, ila gara sheekada. Dadka qaarkood waxay u baahan yihiin right now danta ay leeyihiin, laga yaaba inaana ka hadlaynin. Haddii maanta timuhu kaa qubmaayaan, Haddaanan cashir soo diyaarin wax timaha u roon, den adiga kuma quseeya hadallada kaloon ka hadla, waa iska dhagaysanaya maahane. Maanta baahidaada waa timaha baaba'ay, wax u roon. Daamankan ku madoobaaday, wax u roon. Ilkahan iyo ciridkan ku dhiigayo, wax u roon. Calooshan ku kaaraysa iyo gaaskan kugu soo noqonayo, wax u roon. Lugahan ku xanuunaya ama jilbahan ku gariira, wax u roon. Cagaha ku balbalaa ama ku qabow ama ku liiqliiqaayo, wax u roon. Wax un u roon danahaaga. Qofaa laga yaaba inuu dhaho anuu neerfahaabay xanuunaba, the entire nerves, inta xidid jirka ku jirta ay xanuunayso. Qofkaas xalo u baahan yahay, sax? Marka wax walba hee Ilaahay baa haayo inta, laakiin wax isku jirjiro oo qurux quseeyo oo caafimaad quseeyo oo inta badan supportka fertilityga quseeyo, qalbi dejin quseeya soo galo, wixii kaa anfaca marka kala bax. Adaa lagaa rabaa dan adduunyaba wixii u roon qaybta aad markaas xalinayso inaad soo dhaweysatid. Soo qolalka hoose nafaqaa laga bartaa, waa adii ka fadhiyo. Wax allaala wixii soo galana soo gadashay kaa rabaan. Soomaali waxay tiri farta wixii lagu fiiqo lacag waay. Okay, I mean, most of the thing waxaa farta ku fiiqdaa wixii suuqa yaallo waa lacag. Waa inaad lacag ka bixidaa, laguu keenaa, kabacdi barata walaa waxaa baratay cuntaa, isku baxnaanidaa waaye. Wax kaloo meesha yaallo ma jirto. Aleleha kelmadaha ah waxaan faraha ka qaad, fariiso, wax fahan, jooji xalka qaar, I mean, like danaha qaarkood, xanaaqoo kale, caydoo kale, habaarkoo kale, laqwiga waxyaabaha keenoo kale iska kala dhaaf. Taas waa dhiirigelin, waana free. I mean, waana waa free. Okay, hadda maanta haddaan buug sameeyo oo waana ah oo maasha Allah waxaasoo waxtar leh aan ku shubo, qofkii gataa, yes, lacagaa ka bixday. Lacagtaasna waa ganacsi, waa wixii Ilaahay waxay ga garsiyaan meel kuu dhigo. Waxaan ku idhi waqti iyo juhdiya iga galay, orodoo gado, waa taasay naftaada waanay meel la fadhiiso. Laakiin YouTube-ka oo kale waxaan kaaga dhigay free. YouTube-ka hadda haddaan ka dhigo join ama qayb private oo premium aan sameeyo, lacagaa ku daawanaya qaybtan, qaybtaana free waa lacagaan ka dhigay, sooma? So qaybtii freega lacagta ah waa arkay markaa kor tagtay intaas bixiyaa lagu leeyahay, ama bilaa bixinaya ama daily aa bixi kartaa. Like joogto videoga taabataba intaas waa ilaa muu noqdo $1 ama ka yar. So ani free aa kaaga dhigay, waqtigaaga lee geli Ilaahay ku siiyey, wixii kaa anfacana kala bax. Anigana ii soo ducee maadaama aan kuu ogolaaday kuuna adeego, insha Allah Ilaahay inuu ideysto oon haddana kuu adeego, haddana kuu adeego. Khayr Allaha sii inta mar walba isib wado. Like waa xiray YouTube-ka sababta oo ah ma hagar baxdiin. Aniga le hadda arki kara, haddaa isiisid waa ku arka, haddaa isiisid anna waa ku siinaa. Markaan kugu arka ilaa loofka ii sarta anna kuu saaray. Saaxiibtinimo wanaagsan waa idiin sheegay, wax walba waxbaa laga bedeli karaa idin dhahay. Marka ma rabin inaa bedelo, laakiin waa ku khasbanaaday inaa bedelo. Soo dhawaada, welcome. Maxaa idiin soo haray? Adeega idin siiyo haddaan idinla shaqeeyo, intiina aan la shaqeeyo qolka ugxaantaan fadhinaa hadda. Adeega kusoo hordhigaa, waana ku baraa, articlekiisa akhri, micnihiisa fahan, wixii u roonaay waa wadada aad haydo. Qolkanbu waxaa u fadhidaa ugxaan kobcin, ugxaanta iyo wixii u roon inaa inta ka barato. Waxaad taqaanid, waxaadan aqoonin. Ani markaa kuu adeega waa ku hordhigaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Adaa lagaa rabaa xilliga aad diyaar noqoto, ama right now aad diyaar tahay oo haddadaan taagan qoyan aaba diyaar tahay. Adeega qaar laga yaaba gurigaaga waa laga heli karaa right now, isku roon hadaa tahay, waxoogaa si fiican u adeegatid, ama ma yaalo, no problem, hadda kadib doono. Waa fahana sooma? Ama waa fahan sooma? That's it. Waxaana ku roon haddii lagu dhaho, adaa lagaa rabaa inaa raadsatid, yaa adaa lagaa rabaa inaa raadsatid. Ugxaanta oo kale waa lasoo bursadaa. Dhaqaatiirta waxay usoo bursadaana wax kale ma aha, waxyaabahan mar walba idinkugu adeegaya dietkaagay ka maqan tahay, ama dhiirigelintaanaan ku siinayo baa dietkaaga ka maqan, ama cunadaada. Qof walba wuxuu u yaqaano waxaad cuntaa diet la dhahaa. Cunadaada waxaanaa ka maqan ama nafaqadaanaa kaa maqan. Sometimes waxay noqon kartaa dhir la cabo, dawo la liqo, maxaa ku dhaha, cunto la cuno iyo qalbi dejintan. So qof xanaaqsan, qof iska mashquulay, qof dhafro, qof wax walba ay ka qaldan yihiin, wax hadday kaa qaldan yihiin, wax waa in la saxa sama. Waxaa cunto, waxaa cabto, waa inaa wax ka saxdaa. Wixii markaa saxdo ood weliba muddo ku anfacato, jirku kuu qoyo, ayaa wixii maaragtay waxtarkeeda aa helaysaa. Marka fiiri, markaan idin waanina qasab idinkuma lihi. Waxaa idin dhahaa: koow, ducaysta; labo, da'da fiiriya. Da'ba da'da kale ka culus tahay ee 30 sano kasii roon tahay ama kasii weyn tahay, Ilaaha weyna waaxide, Waxbaa kaa daciifi kara, because hormone declineka 25 oo bilowmaa, 25 sano wixii ka dambeeyo decline a imaada. Taas waa 35 ayagu limitkooda u tahay. 35 sano markay gabadhu soo gaarto, afkaa loo dhuudhuuba, because intaa nafaqa darro durugsan tahaa la fahmaa. Intaasoo sano markaa durugsan tahay nafaqa darro, ilaa dhiigagaa lagaa qaada. Maxaa la sameeyaa? Qofkii dhakhtar u tago waa la baaraa dhiiggaaga, waxaa laga arkaa wax badan oo nafaqa inuunan lahayn. Okay, marka dhiiggaaga salkaaga hoose la baaro, haddii la arko inaad zaa'id u durugsan tahay, dan runtaa laguu sheega, waxa lagu leeyahay waxba kama qaban karno. Waa run hee, dheefaad rabtaa, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka dhirta qaar dabcan waxay boost siisaa ama nafaqada qaar ama isku roonaashada qaarkood your whole system of fertilitygaaga, then hormoonkaaga, then ugxaantaada iyo la shaqaynta Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe, riximkaaga. Waa aragteen xidido dheerdheer ama xinjiro dheerdheer oo umalaysid hilib la soofay baa tubooyinkii saa ugu marnaa, oo umalaysid qalin camal dhirka intuu la egyahay oo fataqa soo dhahay. Tubooyinkii xirnaa ama dhexdooda mugdi mugdiga lahaayeen oo biyo haddii lagu furo xataa biyo ayna dhaafaynin, hadda sidii highwaygii ama waddo weyn ayay waahanayaan, waayo wixii la yaallaa Ilaahay ka soo saaray. Okay, tubooyinkii si dabiiciya u waahanaya. Laakiin gabadhaas maxay samaysay ama gabdhahaas maxay sameeyeen? Gabdhahaas waxay sameeyeen waqti dheer, raali ahaada, waqti dheeray naftooda geliyeen, waqti dheeray qarash isgeliyeen, waqti dheeray farxad isgeliyeen, duca isgeliyeen, dadaal isgeliyeen, dulqaad isgeliyeen, wadwad naftooda ugu deeqeen. Laakiin haddaad wixii aad intaad xoogaa barakaysad ka orado, barakaysad ka biibto, barakaysad ka biibto, waxaa laga yaabaa adiguna in, ma aragtay, aynan hawsha kuu hagaagin ama waqti kaaga lumay ama hawsha ay qabyo kugu tahay, unfinish ay kugu tahay business. Okay, taas waxaan ku qiyaasi karnaa lasay gurigaaga adduunyo baa waxaa tiri Ilaahay baa wax lehe, waa hagaajinaa. Wax yaraa biidha biidhaysay, waa ka fariisatay. Haddana gabar laba gabdhoodaa guri howl galeen, midna wax yaray ka qaqabatay, waa ka fariisatay ama waa ka mashquushay ama waa ka shaqo tagtay ama waa ka seexatay. Midna si fiicanay hawsha guriga uga soo dhex baxday, like hawsha loo yaqaano job well done. Okay, dhagdhag waa gabar gaari oo hawshay gacanta ku qabataa, sida hufayso, dhag ka siinayso. Dadka qaar waa aragteen, waa cunto waa wanaagsan yihiin, cuntadooda faraha iska goosanay. Okay, aaday u cunto wacaan yihiin. Dadka qaar gurigay nadaafaday gacanta ku qabtaan, guriga dhow xasleeda gabar aroos maa loo soo wadaa, qurux ay ka dhigaan. Korkooda gacanta hadday ku qabtaan, maasha Allah, dhag ay iska dhigaan. Hadalkooda waa kala nadaamsan yahay, cay iyo gaf iyo yuus iyo habaar iyo hadallada dadka lagu duro iyo hadallada dadka wax looga soo dhacsaday iyo waxaa imaya shay salaan, respect, akhbaartooda, danahooda, meeshay aayahooda ku wadaan way fahansan yihiin. Wax allaala wixii ku waalatila dad iyo duunyaba way fahansan yihiin. Dadkaas waa dadka nolosha ku dhargay. Marka dadkaasna inta badan waa dadka isgabiyo. Okay, wanaagga waa la qariyaa, sababtoo ah lama ongola adduunka mar la cowro iyo mar la caayo iyo mar la liido iyo mar lagaa qaso. Waa wanaagga waa lala gabadaa. U fiirsa hadda, haddaad naftaada jeceshahay, meel xun ma mare, dad xun ma ku darsane, balwado iyo wax xun ma raadine. Waa may, waa waxa aad Ilaahay ka magan gasho. Marka markaa caafimaadkaaga xal u raadinaysidne, de kabaab iyo biitse iyo xalwo iyo saliid cadey wax lagu shiilay ma daba taagnaan kartid. Waa cuno maanta haddaa saliid cadey wax lagu dallaco, waa cunaynaa, maana faraha yaa dalac bilaashkii waxaa dhananaankii aa siinaynaa, shaah cadaysoo dhaka jabiya sokorta beerka loogu geey aan ka siinaynaa, waa rabnaa. Laakiin dan ma kuugu jirtaa? Waa may. Intaas waxaa diiday inay ku gebagabayso cuntada. So dadka dhahay waa xanuunsanahay, meelaan ka mara caafimaadka ma aqaano, de waday leedahay caafimaadka, duca dabadeed waday leedahay. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa insha Allah ciidamiyaa. Saasaa ku heli kartiin. Marka dhiig gaduud tiqe on time kugu dhaco, ugxaan nafaqa leh oo waxtar leh oo healthy ah, like quality leh, hormoon israacsan waa hele. Laakiin duco ku bilow, dabadeed daryeel aad daacad u tahay. Haddii kale waa la meeraysa karaaye. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Gabdhaha waxay dhahaan adeega qaar ma awoodi karo, qaali waay. Soomaali waxay ku tiri faash qof haayo ama gacan hayso baa qoray goyn karto. Maanta haddaa qoryo jijibinaysid, Then faasaa u baahan tahay ama axe. Gacmahaaga hadduu qorigu yar yar yaho, xaabo yar yar yahay, laga yaaba inaad xooggaaga ula tiigsatood bash kala siisa mugta. Sorry, qofkaan fahmi karin waxaan ka hadlayo. Daqliga wuxuu kaa anfacaa inaad waxaad u baahan tahay ku gadato. Aniga kumanaan adeegan kusoo hordhigaa, laakiin kuu gadi maa. Waa inaad taas fahansanta, waa inaad adigu gadan kartaa. Haddaba gurigaaga waxa yaala kabiya karin adduunyo adaa gadatay, dharka korkaaga saaran adaa gadatay. Laga yaaba shay shay hadiyada inuu kuugu dhex jiro, laakiin alaabta badideeda adaa gadatay. Waxaa gadata le aniga kuusii kala wanaajinaya, waxaanaa kugu roona isku soo kordhi alele, waxaanaa kuu darana marmar waa dhahaa cawda u jar. Midda kale, I don't even have time aan kaaga digo waxa kuu darnaan karo. Way tahay inaa halkoo program sanadkii ama 6dii bilood ama dhowrkii bilood hal mar dhexgeliyo waxa nafta u daran si looga digtoonaado. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa la dhahay. Laga yaaba inay fikrad fiicanba tahay digniinta, because anu waa siboodaa digniinta, laakiin inta badan digniinta ma daba ordo, because negativeka haddaad daba ordo wuu ku qaadana. Negativeka dadku wuu qaataa. Midda kale, negativekaas haddaan ku xasuusiyo, laga yaaba inaad tiraahdid hal maroo kale aan iska samaysto. Awal ma xasuusanayaa, maadaama ani ka hadlay, temptationkii ama dareenkii wuu kugu soo noqnoqday, dhigaa iska siisay. Marka riximkaaga uma roono, caadeyntaada uma roono, hormoonkaaga uma roono. Intaan taas ka hadli lahaa, inta badan waxaan ku maqanahay inaan tan kale kuu ammaano, kuu roon, maadaama waqti uu kugu socdo. Taasoo aydan u arkin anigoo waxyaabaha qaar soo gelina. Waxaa jirta aan intaan ka hadlay aan kusoo hordhigaya intiinii inta hoosana programka memberka ka ah. Waxaanba arkay dad soo karsanayaba afkaan. Hadda kor waxaan ka dhahay gabdhaha macmacaanka sameeya, anigu waa sameyn jiray keegaa dudubaayay, waxaas bursaliidka iyo waxaa iyo marka iska dhaafa. Gurubyaan fadhina waa ogtihiin, dadku waa fikraday isdhaafsan jireen. Gabdhahaba soo sameeyeenba chocolate cake adduunya waa meesha dalaq soo siiyeenba. Maamo waana ammaanaysay. Waryaa islaan, hadalkayga haafaa laga cararay. Waxaan bilaabay markaa, maadaama ay dadkuba rabaan inay horboodaan oo wixii aan dhahay ma fiicno ayba horboodayaan, haddaan adeega inaan shaabad weyn soo saaro. No rig hadhow haddaad orodo dadka dhanka dhex baxdo oo waxaan shaabadda gaduudan astallaabada aan saaray adiga aad dhex boodaysid, then adaa clearly rabayno. Waa aragteen hadda programkaa fadhisiin, waxaan raalli ka ahayn ama xilliyada aan uurka la leeyahay idiin fiicnayn oo wax wanaagsan ahayn, shaabadaasna rig ku siiyaa. Maxay tiri Soomaali marka? Damiinka far waaweynaa wax loogu dhigaa. Haddaan afka ka dhaho baasta spaghetti kuuma fiicno, kuuma fiicnadiyaa laga tagaa. Baasta spaghetti bas lee la maqlay, spaghettigaa maanta lagu tuurana. Maxaa dhacdaa bay xasuusiyebo. Ani marka waxay danta i baday inaanba haddaanba kaa reebi karin, haddaan ku xasuusiyana aaba oo ka hadlayayba adaaba ii bilaabayba ay kaa tahay inaanaba ka hadlinbo. Okay, wax kaloon ka hadlaa badan waxaan armaaba fahmi kartaa waa maya. Then de khalaas. Aniga hadda wixii aanse samayn jiray, qofkii i dhaho walaxaan ku baraa sida buskud oo kale iyo waa xasuustaa inaan dhowr qofood oo xataa faamiliga shishumow i bardhahay, kackac i bardhahay, macmacaankaan jeclahay, macmacaankaan jeclaa jiray inaan barto lisaanyada iyo macmacaanka iyo maaragtay suugada oo guduudda ah oo canjeerooyinka lagu cuno. Iyo haddaan ka hadal maago afkaaba cali ay soo buuxsamaysa afka saa u jeclahay le, because mindkan ka dhaadhiciyay waa wax fiican, waa wax dhadhan wanaagsan, okay, wax la shiishiilay iyo waxaas iyo yes. Laakiin markaad naftaada soo celido, wixii qarashku baxaayana nafaqa diyaara u tahay, waxay u roontahood baratayna diyaaraa u tahay, caafimaadkaagaana ugu xilatay, waa isku kubukubeyne. Maxaa noqotay? Isku roon. Okay, dadku laakiin ma rabaan. Haddaa qofaad isku fiicantihiin suuqa isla aadaan oo adinkoo isla socotiin saliid qaada maagtaan oo saliid qaaliyo intaa dhowr iyo 20 ama ka badan oo yar hadda asaa usoo qaadato saliiddii laa waa taqaanaa, waxbaa ugu xilatay, Ilaahay baa tala saaratay inay caafimaad ku tahay, waa soo qaadatay. Maxaa kugu xaqsada qaaligeeda? Tan tanaaba ka raqiisanay. Mindsetkaasaa ku daba socdo, mindsetka raqiiska daba ordaayo aa ku daba socdo. Maxaa ku falaya waxaaneeta iska dhaaf, waxaan qaali lacag leh kaaga bixisa, isku mid walaa saliid saliid leh waaye. Adigana maxaa raadinay?
Wax waxtar kuu leh oo tabar kuu leh oo dhuuxaaga u roon oo quruxdaada u roon. Marka daas waaya u dhuumanee meeshaad wax qaaliya ku gadanaysid waa la dhuumane. Waxaa ula dhuumane inaa waxtarkeeda heshid. Hadhow marka kor waxaa laga arkaa adigoo daadaxa, dharkaaga quality, waqtigaa bixaysidaa munaasiba, hadalladaa ku hadlaysidaa hadal wanaagsana, hadal Ilaahay idankiisa duca leh, akhlaaq leh, salaan leh, garasho leh, garaad leh, cunadaa cunaysidaa quality leh, dawadaa cunaysaa quality leh. Adiga dhan xaggaa ka baxday. Dameeraaley dadku ku xeer maaha, shimbirba shimbirkiisa uu la duulaa. Okay, maxaa uga soo noqotay dadkaas? Because maku quseeyo, maku quseeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku dhahaan heblaaya maxkamadan lee maal heblaaya raac, maxaa dhacay? Naanaag xuna meeshaa degan oo edab darana inta xoogaa yar isdhaafnayaan dhakada ku dhegay. Haye, ee waaba istuurta, madaxay dhul ku dhufsato, way daqrantay oo ambalaasaa qaadayo, maanta maxkamadaaba igu socotaba, balaayada socialkii bakti xataa waa iigu wacday. Haye, marka waa kaas maalin xataa garaan jiray oo tolkeenaa garamaayo, waxay dhahayaan de maaragta iska heshiiyo oo way diiday. Maxkamad ilaa ilaa inaan tagnay dhahday. Marka waa tagaa, waxay dhahaan arkaya ani haydadii u sheego, abartii u sheego, hooyadii u sheegay, haddii ay noqoto in loo xiro oo ilmaha haystaan dhaa, haddii kale socialka ha qaataano. Qof lifekiisa halkaas ka taagan oo qurbo ku dagaalamayo oo maxkamada diyaar u ah oo jaal in loo diro xataa aan waxba u arag, adigoo adduunkaagii, aakhiradaadii, danahaagii yaa la gabanaayo, ma ka dhigi kartaa saaxiib? May. Ma laga mahmaahay? Haa iyo may. Haa, saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Marka dantaada markaa fiirsanaysa, isku rool lama jeclo. Waxaa idin leeyahay, dantaada markaa fiirsanaysa dad badan kuma jeclo. Okay, habeenkii fiidaan seexdaa, dad maxaa la seexanaya fiidka doormaa tahay? Bismillahi raxmaan, xilliga ciyaalka la seexiyaaba seexata ee xoogaa labadaa sac maa iska sheekaysatid. Haddii la doono kuma oga, dhiikaraa kusoo haayo, dhakhtarkaa u tagto, ay soo baartay, dhiikaraa kugu soo socdaa lagu yiri. Meelaad ka keentay mataqaanid, daalka miyaa, hawsha badan miyaa, nafaqada yar miyaa, cunada qaldan miyaa, da'da miyaa, okay, murugada miyaa? Marka dhir iyo farxad iyo hurdo iyo jimicsi iyo fitamiin iyo danahaagaa usoo jeesatay. In adeertaan waxay rabtaa inaa waaga korkaada ka baryo ama saq dhexqad ka baxda, labadoo saac indha gaduudsato, subxeedoo kala jeedo ah, dan adduunya u kacdid. Ma ka bixi kartaa? Waa may. Marka isku roon lama jeclo. Hadduu qarash kugu baxaayo, hadduu waqti ku galaayo, haddaa wax fahmaysid, haddaa aqoon korsanaysid, lama jeclo. Taas waa idiin dhaha xataa intiina YouTube-ka fadhido, ciddaad u sheergaraynaysa fiidiyodan ka fiirso. Waayo adigoo igu qanacsan oo i dhegaysatid oo wax un iga faa'iidaysid amaba iska dhegaysatid hadallada xoogaa yaa ummadda un ay maqli karto, ilaa meesha cayma oosho iyo probleme. Haddaa qof u geysa uga faa'iideey, bal qofkan waanada ha dhegaysa israad, waa lagugu soo jeesanaa. Marka ani saacaddan ii soo diraysid oo dan la'aan iga dhigaysid, ma waalanta na aniga abraha haddaa dhegaysata adiga kugu ekaatay, aniga iisoo waxeenin. Laakiin 2 saacadood xani qadka way kuu fadhi kartaa. Saacaddan wax fahanoo dhiirigelin ka helo, naftaada abaabul ha hesho oo maaragtay noloshaada ha kuu wacnaato, gurigaada ku mashquulo, naftaada ku mashquulo. Waxaa maya. Adiga mii dhegaysatahaa, adiga Allaha kugu anfacdo. Maalintaad adiga ii baahnayn iska sii dhaqaaq, meel kale oo kheyr qabta Allaha kuu sahlo. Intaa igu faraxsan tahay gambarkaaga fadhi. Haddaa ii ducey karta ii ducey, haddaa programka siboodi karta sibood, haddii kalena no problem. Afka hadduu duceynaa layiri uurkaa duceeyo. That's it. Amba kula midaanahay, sidaa nolosha u aragtaan u arkay, sidaa nolosha u aragtaan u arkay. Haddii nafta wax laga goynaayo habdhaqan qaldan, haddii dadka qaldan laga haraayo, haddii danta qaldan laga hadla, aadba baahida kuu taala ana ii taalo. Goos la qaaday tir Soomaali, geel la qaaday. Waxaa adi u baahanta ana u baahna, wixii kugu adagaa igu adag. Laakiin muhiimadda waxaa lagu kala duwan yahay, war yaa diyaaroo wax iska bedelayo, yaa raadsanaa cuntadan, yaa raadsanaa nafaqadan, yaa raadsanaa dawadan, yaa raadsanaa dantan, yaa uruursanaa, yaa u baahan, yaa kaydsanaa, yaa daba soconaa. That's it. Waxaa laga yaabaa qof ay muhiim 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 u tahay nafaqada, markaan saan usoo hordhigo inaan dheg jalaq laysiinin. Hadda muhiimay kuu tahay, ogow. Haye, faahfaahintii faallada nafaqada aan idiin sidaan gelayaa insha Allah. YouTube-kana isku soo noqod kalo wanaagsan. Okay, YouTube aan usoo noqonay insha Allahu khayr. Qof walbo horta waxaa qabsataa unbaa kuu qabsoon, wuxuu Ilaahay kula qabtaa kuu qabsoon. Marka ducaysta, dulqaata, isdaba socda. Naftaada wax badanay u baahan tahay ama nafteena wax badanay u baahan tahay. Hadda ka waran haddaad daqli kasta aad haydo, laakiin meelaad wax ka bilowda aadan aqoonin, dhibaatadeeday leedahay. Haddaad ummad member ka tahay, ehel, guur, saaxiib, diris, Laakiin lagaa waalo, like lagu dhibo. Adiga shaqsi iska xasilaa tahay, shaqsi iska deganaa tahay, shaqsi caafimaadkiisa iyo noloshiisa ku mashquulaa tahay, laakiin dadkiyaa ah dad xoogaa iska yara simxadaysan, mana kuu ogolaanayo. Gabdhaha qaar afcaday ugu dhahaan, noloshayda qaabkay u samaysan tahay haakah ma dhihi karo. Waa lasoo wada maray this popular lifestyle. Maanta oo dhan qofku wacaa, maanta oo dhan lagu eedeynaa, maanta oo dhan su-aal lagu weydiinaa, maanta oo dhan xagga ka dhac, xagga ka dhac, bababa. Maskaxdaa laga daalaa. Horaa loo yiri, maskaxdan waa laga daalaa, jirka waa laga daalaa. Adoo daalan haddaa is aragto, iskugu roonow inaad gadaal uga durugto, because dadku isku xeer maaha. Okay? Dadka qaar inay aamusnaadaan ay rabaan, dadka qaar inay seexdaan ay rabaan, dadka qaar inay cibaado badnaadaan ay rabaan, dadka qaar guri qurux badan inay ku noolaadaan, dhaqaale inay lahaadaan. So adigaa lagaa rabaa marka waxaa u baahan tahay inaa fiirisid. Dadka qaar ayagoon hal shilina haysanin way noolaa karaan, because wax badan ma maareeyaan, way or ordaan leh, nolosha waa la noolyahay, u ordaan. Dadna waxay u baahan yihiin inay wax maareeyaan, mas-uuliyadda si dhabay u qaateen. Maxay dadka gurka uga dumaa? Calaf waaye, laakiin dhaqaalaha dadku isku diro. Okay? Waxqabadka iyo xooggii waqtigaa ku diro, isla jooggaa ku diro. Qofna qasab kuma lihid inuu ku jeclaado, laakiin jacaylka waa in laguu muujiyo. Kow ka bilow naftaada, adiga isku muuji. Adiga ha iska baqaylin. Jacaylkay naftaada xaqu leedahay, respectigay naftaada xaqu leedahay, nadaafaday xaqu leedahay, nafaqayntay xaqu leedahay. Bal adiga waxayse sii. Dadka kale no problem, waa ka wey kartaa, waa ka heli kartaa. Okay? Salaan wacan iyo isku duceyn iyo respect iyo isxiisagelin iyo is ammaan iyo marka dan lagaa leeyahay, waad aragtay sida lagu ammaanayo. Ma xasuusataa intii nixaaska? Waa iga dhiirigelin ama waa iga xasuusin. Soojkaaga maalintaa is shukaansanayseen hadalladuu kugu dhahay, codkaaga inuu maqlo farxaday u ahayd, raaxay u ahayd, wanaagay u ahayd, nasiibay u ahayd, oo alxamdulilah waaba iga qabata telefoonka. Waa lagugu ducaysanaya. Maalinta muddo lagu qabo waxaa laga yaabaa in indhaha lagaa galgalo. Qofkii shalay kugu ducaysanay maanta indhahu kaa galgalaa. Waa adduunyo. Dadka qaarkood markay dhahaan say ku dhacday, waa lasoo wada maray. Ballamihii laysku qaaday qaaraa qoraal ah. Okay, noloshayda waxba kuuma dhibaayo. Mar le haddaa aan isku noqono xaas, waa arki doontaa noloshaan ku geliyo, farxaddaan ku geliyo. Okay, adduunyada maanta adaa kuugu jeclaha, weligeyna inaan ku naca u maleyma. Kelmadihii la isdhahaya, bismillahi raxmaan raxiim, qalbigaysaa u degeen, waaba ogolaatay noloshii dhanaaba aqbashayba. Ayaan markii mas-uuliyaddii iyo xanuunkii iyo wixii la dhex galay iyo culaysyadiina, qofki qofkiiba maaha. Eega aamusaa lagu leeyahay, shut up, don't talk to me, qaraacan adigi. Alla aniga shut up ma i sugaysaye, iga aamus ma i sugayse, waa ku nacay ma i sugaysaye, waa ku karahsaday ma i sugayse. Waa adduunyo, xunbe iyo xiisaba waa dhacaana lagu yiri. Laakiin kelmaddaas ma maqashaadi, ma fahanta micnaheeda. Haddaa maqasho xataa, soo may dhihin ayaga dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo? Kelmadaha af Soomaaliga xigmadda leh laabta ha u duleelaano. Dadka qaar amarka Ilaahay haddaa u fiirsato waa arki doontaa ama waa arki kartaa. Waxay rabaan hadday kaa waayaan, kelmadba kelmadda ka xunay kuusoo diyaarinaasay ri kuugu siiyaan. Adigana ma u samaysna saas. Marka wax fiican iskugu deeq, adiga iskugu deeq. Dadka xataa amarka Ilaahay, markaad adiga naftaada jecesho, naftaada respect weyso, naftaada aqoon badan ay leedahay, waa lagaa degaa. Maanta haddaad aragto qof si criminal u socdo oo dhufug dhufugleyna, meel xun maro, dharma madow isku soo xirxiro, dhufug dhufugleyna, waa baqee. Subxaan Allah, midi moo wataa, xabad moo wataa, miigu soo boodi doonaa, waxaan wata moo iga qaadanaa, waa ka baqee, waa naxee. Xataa qof asiga dhanbe xirxiran, madmadooba Allah ku yaqaano, meel alkuuda haddaa aragto. Laakiin qof si intelligent u labisano, wax qurxan ku labisano, si fiican u socdoon, adigaba ku fiirinayno, halkaa tartiibtiisa xataa hadduu ku dilaa qofkaas ma ka shakinaysid, ma ka shakinaysid, because qofkan look safe, qof ammaana waa halkaasoo marwaya, waaba qof anigaba iga siisitee qiimaha ka muuqda eh. Adduunyadaa marka saasuu samaysa. Marka lagu arko adoo qiimo leh, hadallada qaar xataa laguma quuro, because qiimaa leedahay. Ilaahu waa waxba lagaa helin, qiimaa leedahay, ammaanaa lagu siinaa. U fiirso maanta hadduu xataa qof si xun kuula dhaqmo, si xun kuula hadlo, haddaa ka aamusto qofkaas calooshiisa ma ka bixaysid. Waa iga dhiiragelin, sababta oo ah aslee caytame. Soomaalida marka mahmahay qac kaaga siiyaan, maxay dhaheen? Af caytame ninkiisaa iska leh, af caytame qofkiisaa iska leh.
Adiga maaha yaa waxaa caytame, adiga ma habaartamin, adiga ma caytamin, adiga ma hanjabin, adiga waxaa halaysa male. There you go. Saas marka noloshaa loo fahmay iyo ka fiican iyo ka fiican iyo ka fiican. Anu intaas yaraan kugu caawi karaa, Allaha ku caawiye. Naftaada marka jeclow, naftaada daacad u noqo, naftaada u ducee, naftaada caawi. Maanta haddaa naftaada gabto, adile naftaada gabay. That's it. Naftu hadday kaa dhacdo, qabrigaa laisku jiida, waana lagaa kala tagaa. Adiga Ilaahay waxaad shaqaysatay, wixii la shaqaysanaya marka maxaa waaye? Dan adduunyo, aakhiradaada adduunkaaga, aakhiradaada adduunkaaga ku mashquultaada. Isku roon marka wax jecel ma laha. Isku roon danaheeday ku mashquushaa, wixii fiicanba iyadaa rabto, ummaddana uma diidano. Taasoo u maqlaysiin afkeena ilaa xasanka keen. Dad badan oo dhahayo, "Ilaahu intay dhimato u naxariiso, Ilaahu inta xanuunsan Rabbiyo caafimaad sii, Ilaahu inta murugaysa murugada ka qaad, Ilaahu noo kaalmay." Saasaa ku maqlaysaa dad Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo dhahayo, because waxay rabaan wixii fiicanay naftooda la rabaan, adna kuuma diidano. Waana lagu abaabiyey ummadda qofkii maqlaa waaye. Waxaa jeceshahay oo khayr leh, Ilaah wax khayr lehna sii. Ummaddana waa lala jeclaadaa, because animaba kuu haayabe. Maanta haddaa dhalaysa kuuma haayo, haddaa guursanaysa kuuma haayo, haddaa dhimanaysid kaama celi karo wadka, haddaa xanuunsantaa kuma caafi karo. Waa kuu ducey karaa, laakiin xanuunkii kaama qaadi karo. Haddii waxaan aniga kugula taliyey ama aan kuu tilmaamay Ilaahay xanuunkaaga qaaday, Ilaahaa kuu sahlay. Okay, Ilaaha ani iigu kaa soo dhiibay, Ilaahaa ku siiyey, adna Ilaahaa ku garasiiyey. Maanta dadka qaar waxaa layidhi, ibni aadanka sida la sheego, waxaa layidhi haddii janno la geeyo ku celcelisay kaa rabaan. Waxaa laga wadaa haddii wax kastoo fiican la siinayo, dadka qaarkood ku celcelisay rabaan. Waa aragteen, dadaa guurdiida, dadaa aqoondiida, dadaa shaqadiida, dadaa guurdiida, dadaa nabaddiida, dadaa akhlaaqdiida, dadaa farxaddiida. Si wixii u roonaayo dhan dadaa diidayo. Waatana dantaada qabso, u hur, laakiin wixii kaa galaayo u hur. Ma rabaan, waa meereysanaan, waa meereysanaan. Waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Mararka qaar waxaan arkaa dadka xanaaqayo dhiirigelinta. Hadalka soo kookoob waa koobi karaa maahane, 2 minute kaaga dhigi karaa. Hadda ka hor aan test waxaa sameynaynay, yaa xasuusta sanado ka hor YouTube-ka, inaa marba marka kale ka dambeyso fiidiyoyada aan gaabiyo. Wallaahi xiisay ku haysa dadka qaar. Maanta meeqa minadaa laga jari doonaa ilaa aan 1 minute isla gaarno? Yaa ahaayeen dadkii daba socda waagaas? Dadkii la socda YouTube-ka waagaasay ahaayeen. Hadalka dhan idinka koob ilaa 1 minute ka dhigay. Every 2 minute video soo geli karaa, because Ilaahay xirfadeeda isiiyey, shaqadeyda waaye, camalkayga waaye. It's easy for me. Waxaan ka shaqeeya sanadana ka shaqeynaya. Laakiin dadka qaarkood waxay diidayaan inaad lecture dheer ku nasato, inaa adiga wax fahantid. Ayaga already ma rabaan inay fahmaan, go'aankooda waa cadcad yahay. Ayagu aqoon inay kororsadaan ma rabaan, dhiirigelin inay helaan ma rabaan, isbeddel inay sameeyaan ma rabaan. Marka haddaynan ayaga rabin, dan adigana kulama rabaan. Okay, waa sidii loo yiri, baadida qofaa raadinayo kula raadinayo inaa heshidna kulama rabo. Marka haddaa aqoon helaysid lagulama rabo. Hadday dad xun kugu soo aadaan waay. Dadka kale waa Ilaahay u xamdinaan, Ilaahay u shukrinaan, oo Ilaah waa kuu barakeeyo ku dhahaan, maasha Allah ku dhahaan, waxba uma arkaan. Milyaneer hadday agtooda ku tahay, waxba uma arkaan, because Ilaahay risaq bixiyo, Ilaahay baa ku siiyey, Allah kuu barakeeyo, Ilaahaygii ku siiyey ha kuu barakeeyo, waa kuusii duceynaan. Dadka qaarna waxay ku xun yihiin hal kelmad oo wanaagsan inaa maqashid, hal kelmad oo wanaagsan. Dhiirigelinada qaar ama waanooyinka qaar haddaa idinkaga sheekeeyo, waa yaabaysiin, waa yaabaysiin. Waxaa u yaabaysiinna wax kale ma, wayba kugu cusub tahayba. Wanaagga naftirkiisa dadka waa loo diidaa, waa lagu xasdaa, okay, waa lagu dhaliilaa, waa lala yaabaa, in fact waa laga naxaa. Isma qari karo wanaagga dadka xaasidka ku isma qari karaan. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa waa habdhaqanka wadamada. Wadanka waxaa laga yaabaa inay intaaho milyaneero dad joogaan, waxba lama dhaho. Okay, haddaana dadku takane waxba kala caadi oo private u ay kala gaarin, halkaas hadduu milyaneerka baabuurka ugu qaalisano $100,000 halkaa ku maraayo, waxba ma la dhahaayo. Okay, badda dhexdeeda wadankiisa meel kamid a hadduu markabkiisa ku dhex nool yahay oo ku xirto, waxba ma la dhahaayo. Daaro wada dhalaa hadduu magaalada bartamaheeda ku leeyahay, intaasoo milyan ay sanadkii kasoo gelaysa, waxba lama dhahayo. Diyaaradihiisa hadday degaysay degayso ay kacayso, waxba ma la dhahayo. Soomaali u sheekay marka.
Qof wax yaqaan iyo qof wax fahansan iyo qof ummaddii waxqabad u leh lama ongolo. Waa inaa gagabataa, waa inaa gabataa. Haddii kale naftaa ku nooshahay naftirkeedaanba loo quurin adduunka inay sii taagnaato. Waa lagu dilaa because qof waxqabad lahaa tahay. Buundaadan u dhisi karin, biyahaadan ka maamuli karin iyo meelaha daamka, daawo iyo wax soo saar iyo nafaqo iyo beero iyo waxbaadan samey karin, mashruucaadan wada karin, ajnabiyaadan la shaqey karin, lacagtaada adoo bixinayo baa lagu leeyahay waxaa dantaa ka leedahay sheek. Inta ma dhisi kartidaa lagu leeyahay, waa lagu diidaa. Haddii kale ani waxay sii, haddii kale ma dhisi kartid. Waana meel masaakiinta aa u dhisaysid yaa. Masaajid haddaa dhisaysid qorayaa lagugu qabanaa, ma dhisi kartidaa lagu leeyahay. Dhulkana adaa leh, dakhligana adaa leh, wax ka quseeya male because sharci kaa celinaa male. Dhakhtarkii indhaha fiiqaya qalaf waa iska dilaan. Dhakhtarkii wadnahooda qalaayay qalaf waa iska dilaan. Dhakhtarkii lafahoodii jabay kabaayay waa iska dilaan. Hadhow markay iska dilaan isa soo dildilaan dhakhtarkaa loo soo jiida. Dhakhtar ma la geynaya qofkaa intaa ku rafta haddii la yiraahdo ilaa ay nafta Ilaahay siiyey ay kaga dhacdo, because dhakhtarkii waa iska disheen, dagaal cusubaa dhacaa, qofka saas ula hadlaa lasii dilaa haddana. Alle see noogu diiday ee dhakhtarkii ku kabi lahay waaba dishee. Ee ka cuntada karinaa maa lagu geynaa? Ha ka dharka tolaa maa lagu geynaa? Ka guriga malaasaya derbiga dhisaa maa lagu geynaa? Dhakhtarkii waa iska dishay, bilaa caleeg. Handikaabnimadaada dhakhtarkii waa iska dishay. Intee kaga keenayaan dhakhtar marka? Maxaan kugu dhaamaanay adi? Maya maya, derbigaa dhalaa miyaa dhakhtar cusub? Markii buildingka hospitalka loo yaqaano lagu geeyo ama isbitaalka, derbiga maa dhakhaatiir fiifiican soo dhaldhalaa marka? Markaa adigu kabkabaana derbigay dhex galayaan miya? Dadkaas waa marka dadkaa ka dhalanay. Wax ay deynayaan male. Maxaa la sameeya marka? Waa laga dhuuntaa. Bilaa caleyk, qam idhaaf. Waxaa iga heli kartid iga hel. Ilaa intaa Soomaaliya dad unbay ku nooshahay, Ilaahay ka sakow. Meel laga sabri waaye waaye. Mac salaamo, mac salaamo. Alla wataa layidhi marka waa loo mahmahay. Alla wata wehelo ma baahno, alla wata wehelo ma baahno. Markasta maxaa idin dhahaa? Biyo sacabadaada looga dhargaahay Soomaali tiri, waana runtoodee. Adiga isbaxnaani, nin walboo nafta nabiyo ummadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga isbaxnaani, adduunyada Ilaahay tuba ka taago. Soomaali haddaad tirahdid Soomaaliyan risaq ka dhex raadinaa ama information ka raadinaa, waxaa laga yaabaa inay wax ka gaasirnaadaan. Adduunka tuba ka taago. Af Carabi maa ku hadashaa? Carabta xalka raadi. Af Ingiriis maa ku hadashaa? English wax ku raadi. Hollandiis maa ku hadashaa? Af Netherland waxay ku hadlaan iyo Dutch iyo balaayo waxay ku hadlaan meeqaani xal ku raadi. Faransiis, French ku raadi. Waxay ku hadlaanba luuqadaha Ilaahay meelaha tagtay ku raadi. Soomaali soo maaha? Ilaahow waxsan iigu soo dhiib, Ilaahu afkooda waxsan ka keen. U ducee ummadda in si nabada u adeegto saa u heshid. Kolaad information ka heshidna see tahayba waa sidaa la dhahay. Adigu haddaase diiday, adaaba diidee, intee ka sugee wax? Intee ka sugee? Inta dhegaysata lagjarada, adigaba haddaa diidda wanaag iyo salaan iyo duco iyo nabad, say wax kuu soo galaan aqligaaga adi? Adiga marka ku hadal wanaag, iska dhaadhici wanaag, okay? Filo wanaag, Ilaahay xaggiisa ka filo wanaag, taran, caafimaad, baxsi iyo baraaro, wax wanaagsan adiga filo. Cuntadaa cunaysa Ilahay inuu daawo kugu daro filo. Kala babedel awooddaada waxay tahay aka dayri nolosha dariska la tahal dhahay. That's it. That's it. I love you so much. Qof walba wuxuu qabsado uu leeyahay. Waxaa qabsata la helay. Nin walba taagtiisay tiri. Dadkii horaan anigu wax ka fishaa hadalladoodii, fikradahoodii, farxaddoodii, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa. Dadka hadda taagan fooljignaan kula noolow. That's it. Dad dhife oo dhife oo dhifa wanaagga kula jecel. Intaas ag fariiso. Adigana isla jeclo. Ilaahayna ka sug. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta dhiirigelinta dhegaysato si guud iyo si gaar mar walba Ilaahay barya. Aniga shaqsi ahaan maama waana waxaan ku haayo male, Ilaaha waxaayo. Saa Ilaahay u baryay sida ana Ilaahay u baryooyaa. Ee waxaan Ilaahay weydiisan oo khayr leh Allahna siiyo. Aamiin.
Soo dhawaada, welcome. Nafaqada hortiina taal, reer dabiib, reer dadaalo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku cesha, daily si daily noloshiina ugu kaba, maadaama caafimaadka ay u fiican tahay, ugxaanta u fiican tahay, qaas ahaan ugxaanta daciifka ah usii fiican tahay, ama ugxaanta la rabay inay korto follicle-keeda, Ilaahayna owlaad uu ka abuuro, Ilaahay baa bixiye. Oo by the way, Xaaji Macoona waa siisan kartaa haddaa idinka iloobay, hadal hilmaam kuma jiraa la dhahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen iyo farxad aan koobnayn. Salaamu calaykum. Walaalaha YouTube-ka iga dhageysta, dhiirigelinta la socda, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadalkayga markaa dhegeysanaysaan wax badan kala baxa, qaas ahaan wixii aniga adinkeena quseeyo. Maalin walba waxay la soo xiriiro dadaad u fara badan, qof wicid la taagan, qof qoraal la taagan, qof kelmad yar oo 10 second iyo 20 second iyo duubaayo oo dhahayo programka privateka ahaan rabaaye ila soo xiriir. Ani saasuma shaqeeyo. Gambarkaaga soo qaado, nambaradan hortaada yaalla dhex fariiso. Maamuwaana maanta waa imid, dabiibaanu imid, dadaalaanu imid, ballanaan rabaa, magaceyga heblaayo waa, wadankaasaa ku noolahay, fadlanka raalli ahaada. Wadamo badanoo xataa Yurubaan la shaqeyn, Jarmal lama shaqeeyo, Norway lama shaqeeyo, Holland lama shaqeeyo. Alelehe Norway aaba ronon marmar la shaqeeya, iyo Switzerland iyo wadamadaasoo dhan waa la shaqeeyaa marmar, sababta oo ah qaarkood Amazon kale ma fahmayaan, UK-na dad uma joogaan uga adeego. Marka xoogaa Yurubta kale inay naga dambeysaad mudaa. Yes, way qabaan ayagaba Amazon, laakiin dadweynaha ku noolaa yara dambeeyo, ama dhaqaalahoodaa dambeeyo, ama ma ogolo, ama aalad kama adeegtaan. Marka adiga la isqiyaas, qof hore u marsanoo adduunkii la jaan qaaday haddaa tahay, shaqaystoo dhaqaale heli karo, dabiib iyo dadaal inaa ka nafaqa baratidna aa rabtid, waa kula shaqay karaa, because nafaqadaa baranaysa ani iga baratay, waa qaadato, waa isku baxnaanaysa. Ilaahay hadduu wax kugu siiyo nasiibkaaga. Okay, aniga ma haayo ubad, Ilaahay baa haayo. Anigu wixii la cuncunayay iyo wixii la cabcabayay iyo dheefaha loo cuno leh layga bartaa. Haddaa rabtid inaa iga baratid, programkaas waa private. Okay, wadamada qaarna waxaan ula shaqeyn dadka degan baa waxay yihiin close minded, waa dad maska xiran, mala shaqey kara. Marka qof maska xiran hadalladeeda markaa dhegaysatay kala dhexbax. Qofkii hore isku wada leen anigu wadi karaa, Ilaahay ha wadee. Qofaan hore isku wadin aniga shuqul uguma lida, ha iga xanaaqin. YouTube ku free, iska dhegeyso. Dadka qaar waxooda waa free ay rabaan. Free ma rabtaa? YouTube free ku ah. Okay, meelaha kale waa dad shaqaysto oo dhaqaale haysto oo nafaqo rabo, aqoon rabo oo hore isku wado. Qofkaas isla maanta uu heli karaa, isla maanta cashirka hadda bixinaya heli kartaa, laakiinaa ku jirto wax walba waqti ay leeyihiin. Programka markuu dhammaado hal maraa waxaagu alkuuda hele, horaa u baxee, mac salaamo. Qofkii ku rabana waa imaanaa, waa qaadana. Qofkan ku rabina ii imaamaa, ana raalliyaan kaaga ah. YouTube-kii waxaan soo geliyo halkaa kasii raadraac. Waa isfahna, soo maaha? Maxaa kusoo haray? Adeega guud. Adeega guud intaad dhegaysanaysid hadalka daqiiqada yaraan siinaya, sheegaasaa meesha kuugu jiraan ku leeyahay. In boxka hoose haddaan boxka iyo farta soo saaro, intiina ifahansana memberka iga ee YouTube-ka fadhidaa fahmi karto, sii doono. Waa haddaan waxaan ka hadlo ay ku quseeyaan. Haddayna ku quseynin, saaxiib, mu baahnid inaa Amazon aadid, inaa raadidid, inaa gadid, marnaba kuma quseeyaan. Qasab maha. Ani waqtigayga qaaligahan wax idinka siiyey, adeegaas guudaa meesha kuu geliyey. Anigu waa ii duco, adinka i dhegaystane waa idiin saaxiibtinimo iyo waxaad iga kororsateen. Adoon ii soo gudbin meeqa waaye iyo adiga ii soo gad iyo lacagtaan kuu soo diraa iyo war dadkaan la shaqeeya xataa anigu lacag iima soo diraan, except tay ugu ballansadeen. Waxa kale shilinkoodii gooskoodii isbarooyaan. Please, waa ku baryaa, amba nafaan leeya, nololaan leeya, danaan leeya, ma u baahni. Mideeda kale, isku roonta baabkeediiyaan galay. Dad badan waa iga xanaaqaan. Iga xanaaqa maahane, ebadkiina soo noqonin hadaa rabtiin, because anigaba xaqa u leena isku rooroonaado. Adigaba isku roon maku dhahoyo, noqo isku bukubay maku dhahoyo, isjeclow maku dhahoyo. Ani maxaa jecelka iga reebay marka? Maxaa farxadda iga reebay? Inaa isku bukubay maxaa iga reebay? Allaha kuu barakeeya dhe isku roonnimadaada, laakiin fadlan ogow, isku roon wax kastoo fiicanay rabtaa. Okay, anoo dabiibka daadaheynayo daraf ugama dheganayn, shaqaale leenka ahaa. Markaa arkina xoogaa aan yaa hoos u soo dhacoyo, garaaba noqonayo, waa carara, dabiibkaa ku biir. Meeqeed? 2017, 2018 ay ahayd waa soo galay isku roontaan. Hadda dhow soo galay, maxaa 21 kii aan galaa umalaynaa isku roonta. Waa aragteen waxaan howlo kala rafacay, afaaro badan aan ka tanasulay saa isku roonta u noqdo. Haye, isku roontii xataa waxay sii noqonaysaa dhiindhiin.
Iyo sir haween iyo howlo sii sito. Howlahaas xataa maraan dhihi doona aniga hadda wixii ka dambeeya qaybta dhiindhiinkan gale ya isku roonta xayiga oo sir haweenaa gale. Hadda normalka iska ahay, laakiin alaabtaasna waa sii gala insha Allah, waa soo socdaa, boos iyo daneeya. Marka soo dhawaada, welcome. Maalin walba wejigeeday leedahay. Fadlan ka raali ahaada waxyaabaha qaarkood haddaa idin dhaho waxba kama qaban kari. Hadda adeegan kuu tilmaamon ku dhaho meeshaan darafkaaga geli, hagee ka gelisa haddaa ay tirahdid, ma ku fahansii kari ani. Soomaali badanoo cabaadaa loo baahan yahay oo ku fahansiiso link iyo meel wax la geliyay, inboxka iyo waxaas iyo marka waa iska fahmi doontaa, cid la dhalatay ma lahane tartiibtaada. Haddii kale videoga meeshaan qoraalka ku qoray hoosteedu ku yaalaa, taabo farta marka meeshaan ku fiiqay qaybta koramaa, qaybta hoose taabo linka, laba diilinaa soo baxayso. Diilin waa Amazon UK oo haddaad Ingiriiska joogto iyo nawaaxigeeda, qaybna waa international. Waxaa laga yaabaa Amazonkaas markaa taabato inuu ku geeyo App Storeka, ku yidhaha soo dejiso horta Amazon marka hore. Haddaa saas fahmi karin, YouTube-ka videoga yo kaa dhumin, meel dhigo ama aniga dhinaceyga kusoo share garayso nambarada layga hela haddaa member la tahay. Maalin maalmaha kamide qof waloo kugu dhaamo ama meesha telefoonada oo kale iyo dad joogo ama qof waloo ehelkaaga ama ilmahaaga, ilmaha aad ay u aqli badan yihiin, digitalka nagu dhaamaan, qof waloo adig kugu dhaamo ugey, waxaa tidhahdaa: "Haye, bangigayga waa kana, Amazonkan ii soo deji, akoonkayga, bangigayga, waxayga dhan suukay rakib." Hadhow gambarkaaga soo jiido, channelka ag fariiso, wixii aan soo geliya halkaa ka adeego. Reer dabiib haddaad tahayna maba geli kartid dabiibka haddaadan Amazon ka adeegan amaba aaladda ka adeegan, because maxaan kugu qabanaa ani? Reasonkaa ii ballansatay muxuu yahay? Dhiirigelinta waatana free waa iska ag fariisa, caawiya berri iyadoo saaca saacad eh. Qaybtaas waa markaad sii durugtay oo dheeftii sideedaa dhig inaa ka siisa aad rabtid. Waa qof shaqaysta basaa ka bixi karo, kumanaan nafaqaha lagu siinaa. Dhex dabaalo, kasoo durug leh cunto Soomaali, kasoo durug murugo Ilaahay ha kaa haayo, kasoo durug nafaqa darro, kasoo durug hormoon isdardaray. Soo durugii waa waxaa aniga ii ballansanaysid, wax kale iima ballansanaysid. Laakiin waa inaa anigana ila hadli kartaa, of course. Hal mar le u baahan tahay inaa ila hadashid, mar walba ma wada hadli karna. I don't have no time for nobody. Nafaqadina waa inaa fahmi kartaa. Marka meesha waxaa ka dhargay gabdhaha wax fahmi karo, wax aqri karo, wax raadi karo, wax gadi karo, danna leh, dan leh, caado ku daba dhegan, waxaan ka daba orda, hormoon ka daba orda, dhaqaatiirtii waxa ay ka daba, dadka danta lele ani ii imaado. Qofaan dan qaasa naftiisa ka lahayn, YouTube-ka fadhi, hadba waxaan kuu soo geliyo freega ah, haddaa ka dalba karti ka dalba, haddaa ka dalba karin no problem. Dhiirigelintan uun ku naso, kabacdina danahaaga adduunya sii raaco. Daaseed halkaasay sheekada maanta taagan tahay haddaad ila socoto. I don't know ilaa intaa ila socotay wax ku kaasaa. Hadda maxaa idii geliyey? Okay, xiliyadan oo kale waa qabooyo, Yurub oo kale iyo wadamo lamide, dadku waxaa kusoo kaco lafa xanuun, arthritis, osteoporosis, caajis, cagaha cilado badanaa ka jiro. Waan ogtiin caafimaadka cagaha aadaan uga hadlaa. Adeegan qolka waxaa ka heli kartiin 10 Years Younger, insha Allah. Qolkaasaa inoo dhigi doonaa adeegan. Waa laga yaabaa inaa qolalka ku aragteen qaybo kamide, laakiin waa soo celiye, waa kana YouTube-kane inboxka idiin gelinaya. Kabahan marka waxaa la yidhahdaa acupuncture shoes, okay? Pressure pointiga cagahaagay la shaqeynayaan. Ma maco kabahan, raaxa raaxa maaha, laakiin waa kaba kaa caawina jir xanuunka, boodooyin xanuunka, sina xanuunka, jilba xanuunka, caajiska jirkoo dhan, blood flowga dhan oo kaa caawina, iyo inay cagahaagu helaan neerfahooda dhiig wareeg inay helaan. Necessary ma haddaadan u baahnayn ciladahan ka hadlayo. Dabcan waa siboodaa in cagaha la masaajeeyo, hadday qabow yihiin la kululeeyo, hadday xanuunsadaan laga warqabo, xataa loo sameeyo blood circulation. Cilado badanaa jiro cagaha ku dhaco, dad baaba xataa ciladaha kaga dhacay cagaha aakhirka looga jaray ka alla magan, laakiin waa wax dhaco. Marka insha Allah cagaha cag waa la dhibaa tir Soomaali, cagaha dhiba, kabaha ka bedela, kabaha caadiga daily ah ku socotaan ka bedela, kaba naacime quruxdaadana u roon, ku siboodaayo, hadhowna aa ka ducaysid, ka raadsa magaalada insha Allah. Aniga waxaan idinkugu adeegana inboxka kala baxa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa u dhagaysateen. Sidoo kale mar koobaad iyo mar labaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay isku kaayo soo celiye mar kale. Khayr Allaha siiya inta programka si booda aniga lee ku arki karo, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Khayr inta isoo raadido weliba ii duceyso, programmada waa ku nastaa i dhahdo, khayr Allaha idi siiyo. Dadka ballanta raba, khayr Allaha idi siiyo. Fartiin ku reeba nambarada hortiina yaala insha Allah, adoo weliba iiga faalloonaya siday wax kaa yihiin.
Haddaa dhakhtar martay, haddaa xaas tahay, da-daada, ciladaha kaa haysto, hormoonka iyo howlihiisa, dilan badan haddaa isku aragtay, ugxaanta hadday daciifta, caadada hadday joogsatay, ciladahan aan ka hadloo dhan uun waxaa dhuudhuujinaysid, iga siif akhbaar coda, iska dhaaf qoraal dheero waqti kaa galaayo, aqri maa halkan dhigtaan aniguna iskaga tegay. Laakiin codkaaga intaan dhageysto, anoo laga yaabo cashar diyaarinaa, cuno cunaa, wax qabsanaa, waa dhageysta. Gabdhaha waqti ay idigeliyaan, laakiin qofkaana ballan rabin, YouTube free ku ah. Programka iiga jawaab iyo waxyaabahaas oo dhan waa dhammaadeen, because ani isku roontaana dhinac ka galay. Haddaan hedhaho waa isku rooroonaana, ummadna waa u roonaana, ma soconayso. Waxlee qadka ka baxaayo. Inaa aniga qadka ka baxo iyo inaa adinka hal dhinac idiin dhigo, yaa hal saxanaan wax ku wada cunno, YouTube-kan idiin buuxiyo, waxaan isku afgaranay inaa YouTube-kiina wax idiin dhigo. Dhagaysa dhaqaaq. Dhimbiraa ku dhageysay saacaddaas ba haddaa leedahay, dhagaysa dhaqaaq, macsalaamo. Haddaad danqaasa leedahayna, waxaad rabto waa inaad sheegataa. If you don't ask, you don't get. Hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Haddaadan weydiisan heli maysid. So waa inaad weydiisataa. Midda kale, waa inaad hadhow go'aan leedahay. Anigu wax fiican lee kugu soo kordhinaya, wax qaldan ma kugu soo kordhinaya. Markaan wixii ku siiyo Ilaahay idankiisa, waa inaad doono kartaa, waa inaad gada kartaa. Anigu ciwaanaan ku siinaa, programka waa digital program. Ciwaankaagaasaad isku dabaraysaa. Waa isfahana soo maa? Ahe, loo noqo maa sheekadaas. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr Allah siiya mar koobaad iyo mar labaad dadka ii duceeyo. Programkana love-ka gaduudan iyo like i saaro. Comment-ka haddaan kugu arko anna waa kuu saaraya. Saaxiibtinimo wanaag, taas waxay ka dhigan tahay waa ku nasatay lecture-kii. Okay, waxbaa iga fahantay, waa ku nasatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Kabahaanaan kuu sheegayana size-kaaga adiga lee ka bedeli karta. Anu size 7 aa idinku qiyaasaa dhammaan, 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo waxaa qaadatid bo adiga xagga iska dabar. Waayeel waa sii kartaa, saqiirka dhaaf. Hadduu xataa qofku fadhiyo uuna dhaqdhaqaaq lahayn oo qofku kursi iskaga fadhiyo, sida dadka xoogaa xanuunsan oo kale ama socodka aan badan aan lahayn oo kale, lugaha gashane, waa la fadhiisane. Haddii aad kuu damqaan, sagsaan gasho, okay? Ama socks ama sagsaan gasho, waa kaa, ama sharabaado waxaa u taqaanid gasho. Aadna waxay u fiican yihiin cagahoo la masaajeeyo. Saliiddaa maalin idiin soo gelinaya, saliiddaa ku masaajeeya insha Allah, kabacdina juqusiiya. Saliido kalena waa idiin soo wadaa, jir xanuunka u fiican insha Allah, iyo caga xanuunka iyo neerfaha u fiican. So sagsaanta ku gasho insha Allah. Sagsaanta naftirkeeda waa idiin soo gelinaa. Hadda aniga midaa iigu jiro aadaan uga helay, maasha Allah. I mean, isku roon markaad tahay wax badanaa raadin ya, maasha Allah. Sagsaanta guri ku joog waaye, laakiin waa so soft. Dad dhahaya dukaamada u qaataa iyo suuqyada u qaataa xataa waa arkaya, laakiin kolle waa iskaga guri ku joog waaye, ama waa lagu seexan karaa. Dadkay cagaha qaboobaan, dadkay cagaha xoogaa maaragtay qalayl ka noqdaan oo kale, iyo wixii una adigu cagaha u roon oo dhan waa. Marka haddaa socsoco karto, ku socsoco karto gurigana ku socsoco. Ilaahumaa 10 daqiiq intaa shaqada isku diyaarinaysid oo kale iyo intaa cunto diyaarsanaysid oo kale gasho. Marka koowaad oo kabaha gashanaysa, aa uu aa aa dhehe, because way ku dadamqayaan meeshii pressureka ahaa, meeshii xanuunka ka taagnaa ama neerfihii ku xanuunayay baa ku dadamqanaya. Laakiin muddo markaa ku socsocoto caadiyaa noqonay. Dadka kale hadday kabahan jab siiyaan lugaha, waxaa laga yaabaa inay boodaan, bismillah, qodxaa maxaa waa, ay ka cararaan. Laakiin adi waa la qabsatay soomaa, pressuradii dhan way baanteen. Marba haddaad damqanaysid, pressuraa jirkaada ku jiro. Marka kabahaasna insha Allah qaata. Reer dabiib haddaa tahayna, qolka 10 Years Younger ka qaado. Fiidiyoyada la socda iyo waxa aan adeega la socda iyo caafimaadkay kuu leeyihin xagga ka fiiri. Laakiin YouTube-ka darafta idinkaga gelina, Amazon raac, ka gado, markay kuu keenaana enjoy. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan aayahaaga halkaa dhigaysa mar walba ka fiirso, kelmadaha afkaada kasoo baxaya ka fiirso, xataa commentadaa qortid. Waxaad adigu wanaag geysataa waa hele Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay insha Allah waa hele. So wax ducaa qor, wax faa'iido la qor, wax qof sa ani hadda kuu dhiirigelin oo kale dhiirigeli nafteydaba, adbay dhiirigeli, ummadana dhiirigeli. Okay, dadkaaga lagama quusto, dantaada lagama quusto, Ilaahay lagama quusto. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddaadan waxba geysan karin wanaagne, bal afkaaga un ammaan ha laga helo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegaanaan ka hadlaa dadka dhan ma wada anfacaan. Dadka socodkooda badan yahay, cagaha ka daalay, dadka aan socon xataa ee blood circulation aanaba helin, dadku da-da hayso, dadka cudurrada sida lafa xanuunka oo kale, arthritis oo kale, TB-da lafa oo kale dadka qabo, Dadka nafaqadu ka yar tahay, dad badan oo daalayaa jiro, meel walba belbelayso, caguhu xanuunaan oo dhabarka xanuunaan. Marka dheeftaas ama adeegaasaa idiin gelina. Saaxiibtinimo wanaagsan haddaa u baahan tahay qaado, haddaa hooyadaa ugadaysa, aabaha ugaday, sidoo kale xataa saiskooda weydii. Hadday kula nool yihiin waaba taqaanaa intay xirtaan kabtooda, u gad sokiskoo kale, u gad saliidahoo kale, u gad cagaha u masaajo. Maxaa la yidhi? Hooyada cagaheeda waxaa la yidhahdaa jannada ku jirtaa. Marka hooyada haddaa ka duceysanaysa, haddaad adigu lafahaaga, haddii hooyadaa dhimata Allah u naxariisto, inta hooyadooda noosha Allah u xifdiyey, ayaydoodba aamiin. Marka haddii aad adiga lafahaaga isku roon isku noqonayso, rag iyo dumarba waa laisla isticmaali karaa. Iyo haddii aad qof ugu deeqayso ehel oo xanuunsan, ama dad cagaha ka sheegto wax, amaba qof hintinayo oo liicayo oo cagihiiba ciladu ka haysato, wax walba waa la xali karaa, waa la xeeri karaa. Xal Allaha keeno, cudur kasta dabiib iyo daawo leeyahay, Allaha sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan ee bliis ha iga xanaaqin. Qofkaan dantiisa u kacaynin cidu ma rabto. Isku roon dadku ma rabaan. Sida loo dhahay waa runta, dadku waa roonta laakiin way ka rooraan. Marka sababta lagu diiday isku roonne waa saas, wax kale maaha. Qofka isku roon xalkiisa u raadiyaa, dantiisa u raadiyaa, danaysta waay, dantiisa ku mashquulsan yahay. Marka dadkuna ma rabaan inaad dantaada ku mashquulsho. Taas waa wixii roon loo diidaa, iyadoo la ogyahay in la rabo. Wallaahi meel ma ku ogi inaan dhaartana maahane. Qof nolol quality la diidaa, nolol farxad diidaa, nolol horumar la diidaa, nolol wax la fahansan yahay diida, qof nolol heer saraa diidaa weligay ma arag. Laakiin wadada loo maraa waryaala, waa in la raadiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiinaad reebatay oo dabiib iyo dadaal aad danka leedahay haddii isoo gaarto waa kuu soo jawaaba, laakiin qaabkaaga iyo salaantaada iyo ducadaada, wax fahansiintaada basaa dabiibka kaa xigo. Hababababa maya, Allahe ka Allah iga raali oo hadhowna waxba kuma fahansiin karo. Haddaba haddaan isku fahmi weyne salaanta iyo su-aasha iyo qaabkaa wax u rabta, haddaan wax ku fahmi waa hadhowna arontan inaad iga faa'iidaysid, inaad iga faa'iidid oo wax badan oo badan oo badan oo barakaysan Allah xaggayga ka keenay inaan kuu soo shubaan rabaa. Se qofkii markaas wax la fahansiin kara lee la sii karaa moogdo. Indhahaygaan saarana ma dhihi karaa. Dad badan oo la shaqeeyo markaan u roonaanayo diidayaan arko, dhahay way badan yihiin waxaanaad ka hadlaysid, ma fahmi karo. Soo marka horeba hay soo raadsan haddaad wax fahmi karin, ma wax badan haddaadan rabin in laguu roonaado, haddaadan rabin programka haddaad daheynaa isku roon bisaaba iskale, dadkii kale dhan waa iska hareen because miriq miriq ma ka bixi kari. Seen kuugu buuxbuuxinaa weelkeediiba haddaadan wadanin? Ee aan kuwaani ee weel la imo waa. Marka salaan sare, salaan sare, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku faraxsanaya inaad lecture-ka dhammaysatay iyo muuji loofka hoos dhig damiis waa dhagaysta, waa dhammaysta waaye. Haddaa u baahan tahayna kabahaas ku dhaqaaq. Lecture kaste ama program kastana waxbaa idinka siinaa. Adeega guud waa idiin soo celiyey, programmada siboota ka raali ahaada. Dada ay dhahaayo fur layga waa saareynaa, anaa ku arkooyabe, anaa inta idinka arkooya. Haddaa saaraysiin yaa intaa idinka arkooya, maasha Allah. Inta saarta mar walbana waa mahadsantihiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta nagu cusub, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Mararka qaarkood waxaan sameyn doonaa insha Allah, qaas ahaan sanadka cusub, dadka ugu horeeyo waa soo salaami doonaa insha Allah. Xaqaana u leedihin, waana sameyn jirna insha Allah. Marka soo dhawaada. Hadda loofkaas leen aan ka hadlaynaa, laakiin commonka insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Laga yaaba sanadka cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdane inaan soo galo wiigi dhowr mar live, waa dhici kartaa. Hadba saad loofka u saartaan waa aniga loofkaas la isoo celi karo. Markaa yareyseen like aniguna iska tegey, yaa mana wada tegina waa ikanaaye, laakiin markaa like iyo yareyseen ilaa YouTube-ka wuxuu leeyahay moogtahay system, channelba channelka kale oo ka like badan ayaa dadka fadhiyo ayuu ka tutusaa dadka kale. Marka private haddaa ka dhigteen, aniguna waa idinla fariistay privatekiina, doodka ma qabo. Aan privatekeena iska ahaano. Qof walba markuuna soo helo gambarkiisa ha soo jiito, hana la fariisto. Laakiin haddaa leedihiin waa kugu sii boodeynaa like, laga yaabina xataa liveka usoo noqdo oon halkaa liveka ka sheekeysana insha Allah. Walba waa dhegeysan jirteene, dhegeysigeena inuu noo sii socdo. Okay, waxyaabaha qaarkoodan wax ka babedelay, sida qof aan aaladda ka adeegan lama shaqeyn karane, adiga maslaxadaada waaye, because hadhow baa heehaabaysaa wixii ku cajabiyaba meelaa ka gadatid mataqaanid. Marka ma rabi inaa waqti kaa dhumo, qarashna kaa baxo, haddaadaba dabiibka daruuri kuu ahayn, aaladana aa ka adeegan karin. Gabdhahan lala shaqeynayana waa dad wada shaqaysto ama daqli programaysan meel dhigtay oo caafimaadkooda usoo jeestay oo arday go'aan adag le waa. Qofaan saas go'aan adag u lahayn dabiibka wax ma ka qaadi karo.
YouTube-ka le kala soco, taasaa free ku ah, lacagna kugu soconin, saaxiibtinimo wanaagsan. I mean, that's the honesty aan ku siin karo, insha Allahu khayr. Waa isfahanaya umalaynaa saaxiibadeyda qaaligayo reer dabiib, reer dadaal. Qolalka hoose soo fiiriya insha Allah, qaas ahaan qolka ugxaan kobcinta. Nafaqa fiicana idiin taalo, u fiican ugxaanta daciifka ama loo rabo kobcin ama boosting loo rabo. Lecturekiina iyo faahfaahintiina idiin qaaskaane fadlan dhageysta, ku nasta. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha masajada habeenkii aan furaa insha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr Allah isiiyo. Haddaan maalin furay, haddaan habeen furaba, qofkii ii reebto anna waa kuu furaa masajkaaga, waa kaaga soo jawaaba. Waa isfahanna soo maha? Hayehe, insha Allah waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kabihiina waa diyaar,